Guddiga adeega shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed ayaa sheegay inay khasaareen lacag ka badan 125 milyan 3dii bile ugu horreysay inta ay xirnaayeen duulimaadyada gudaha iyo dibadda oo loo hakiyey ka hortagga cudurka safmarka COVID-19. Hadalkan ayuu ka sheegay guddoomiyaha guddiga adeega diyaaradaha Xasan Xaashi Maxamuud kulan maanta ay u sameeyeen maamuuska dibfurista duulimaadyada caalamiga, soo dhoweynta maaryaha cusub ee Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed iyo ansixinta sharciga maamulka hawada dalka oo intaba lafdhabar u ah howsha adag ay bulshada u hayaan.
Runtii 3 bilood ayaan u sameynay qiyaasta khasaaraha ka dhashay xirnaanshiyihii uu sababay coronaviruska. 3dii bilood oo ugu horeysay khasaare waxaa gaaray airline-ka iyo inta la xiriirta oo ku hoos noolayd adeegyadooda lacag 125 milyan oo dollar ah khasaare ah ayaa gaaray airline-ka. Marka dhibaatadaas ayaa jirta.
Gudoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed Cabdikariin Maxamuud Gabayre ayaa ganacsatada ku bogaadiyey inay ka shaqeeyaan horumarinta dalka iyadoo laga faa'iidaysanayo ganacsiga xortaha ee dunida.
Wada shaqaynta saaxiibadeen airlineska oo annaga hadda nooga mas-uula guddiga adeega diyaaradaha, runtii ammaanay nooga soo sheegaan. Si badan aanan isu kaashan doonaa, waan iswada kaashan doonaa. Waxaan rajaynaynaa dalkan wuxuu ku horumari karaa waa ganacsiga xorta iyo inaan gacmaha isqabsano, insha Allah, dowladduna inoo noqoto regulationkii, annagana aan noqono dadkii taxpayerka ah.
Xildhibaan Farxiyo Muumin Cali iyo Senator Ilyaas Cali Xasan oo labadaba ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa kula dardaarmay in guddiga ay dalka keenaan diyaarado tayadooda lasoo hubiyey.
Runtii waxaan rabnaa diyaarado la hubo oo la xaqiijiyey oo aan raaci karno, oo nafteena ku aamini karno, oon caruurteena ku aamini karno, oo dadka dhulka jooga kala hagaaya xataa aan ku aamini karno inaa keentaan. Iyo midda ugu dambeysana ay tahay aerodromeska, garoomada inaad ka qayb qaadataan. Dabdamiskaasaa ka mid. Marka diyaaradaadii aa gubanaysa, iyada laftarkeeda dabdamisaa u baahan tahay.
Diyaaradaha meel kasta haddaad Nairobi ka soo raacdo, haddaad Xamar ka raacdo oo Baydhabo u socoto, af Ingiliisha dadka wax loogu sharxaa. Aniga marka waxaan garanaynin qofka Baydhabo ka yimid oo baadiyaheedii oo laga yaaba afka maxaa tirigaba inuu dhib ku yahay, haddii English wax loogu sharxo siduu u fahmi karo maaragtay wax laga hadlaayo. Yacni taas waxay tusaysaa inay maaragtay mas-uuliyad runtii dheer ay u baahan tahay.
Maaryaha Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed Axmed Macali Xasan ayaa sheegay isagoo kaashanaya madaxda qaranka in la xoojinayo tayada Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed lana soo celinayo maqaamkii ay ku lahayd dunida.
Dayuuradaha waddanka ka howlgala, dayuurad Muqdisho aan dhaafin ma jirto. Dayuurad kastaa wadan nala derisa ama Kenya ama Ethiopia tagtaa oo strong civil aviation ka jiro. Soomaaliyana hadda strong civil aviation ayaa ka jira. Active ayaan ka nahay Jaamacatu Carab, active ayaan ka nahay ururka Afrika ee maaragtay ICAO leeda AFCAC loo yaqaano. Meel kasta oo urur kasta oo caalamiya ayaatoo kaleeto.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cali Gacal Gaabow ayaa ku booriyey ganacsatada Soomaaliyeed inay maalgashadaan diyaaradda Somali Airline oo fursad maalgashi ay ka bannaan tahay, haddana ay fududahay in laga shaqeeyo dib u soo celinteeda.
Maanta waxaan haysanaa civil aviation dhisan, waxaan haysanaa maareeye fahamsan civil aviationka, aqoontii loo baahnayna leh. Mar haddii aan hay'addii ay noo dhisan tahay, sharcigana aan haysanno, airlineskuna wuu dhismayaa. Maxaa jira? Institution kasta waxaa dhisa regulatoryga hay'adda macnaha u ah ayaa dhista. Somali Airline ma dhismi karin haddaan aviation ku dhismayn, airlinesku ma dhismi karo. Waxaa udub dhexaad u ah civil aviationka.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.